Waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan nidhi magaalada Guumeys iyo Buqdharkayn xalay xilli dambe ayaa waxaan isla wadaagnay madaafiicda Buqdharkayn iyo rasaasta dhawaqeeda laga maqlayo goobaha cadowga. Barnaamijkii kan ka horreeyena waxaan nidhi culays la leeyahay waxaa lasoo saaray Guumeys iyo Buqdharkayn. Waxaan ka warramaynaa barnaamijkeena dambe. Haddaba barnaamijkii waxaa kusoo kordhay xalay xilli dambe oo xilligan ka yara dambayso, iminka waa 1dii, 2dii ku dhowaad. Xalay 4tii ama 3dii ayaa magaalada Buqdharkayn nawaaxiga ay huwantu ka joogto ee Bisiqa Yeelaya halkaa ayaa waxaa rasaas laga soo sheegay gelikii dambe xalay 4tii. Caawa 4tii way ka tagta, 1dii ilaa 1dii barkii ilaa 2dii ayaa waxaa laga maqlay rasaas isla xalkii xalay uun. Barnaamijkeenii horena waxaan nidhi culayska lasoo saaray Buqdharkayn ee cadow iyo Guumays maxaa ka runa, maxaa ka beena? Haddaba waxaan rabnaa waxaan oo dhan inaynu barnaamijkeenan isku dultaagno haddii eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odagana subscribe ku dhufo. Aynu ku horeyne ciidamada qaranka iyo kuwa SSB ee jooga deegaanka Buqdharkayn ayaa waxay soo sheegayaan rasaas ka bilaabantay Bisiqa Yeyle, halka ka shaysa ee jiiqjiiqa adigu kasoo jeeda meesha leeda Yeyle. Rasaastaasu maxay daaran tahay? Waxay daaran tahay waxay arkeen kooxaha huwanta culayska magaalada Qorilugud iyo ciidamada SSB iyo kuwa G36 iyo kuwa qaranka culayska isugu tegay. Waxay ogaadeen huwan inaanay u babac dhigi karayn marnaba. Haddaba maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi magaalada Buqdharkayn iyo deegaanka Balli Cumar iyo halkaa ilaa Guumays aynu si ciidamadan dib ugu kala noqdaan aynu halkaa hawl ka abuur. Waayahay, hawshaasu ma waxay kula tahay inay tahay inay Buqdharkayn ama ay Oog ciidan laadahay? Waa arrin la yaab leh. Ciidamada jooga magaalada Oog ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa oogtihiin laxaadkooda iyo miisaankooda iyo mucdoodu inay joogto magaalada Oog. Waa magaalada Oog baynu markaa ku horeynaa, Buqdharkayn waynu dambaysiinanaa iyo rasaasan dhawaqan caawa baxaya waxyaabaha. Haddaba Oog waxaa jooga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaa mucdiisii iyo miisaankiisii yaalla. Waxaan leeyahay idinka iyo wixii Ilahay idinka haddaad doonataan oo u tagtaan, idinka iyo wixii Ilahay idinkala siiyo nasiibkiina. Markaa waxaa la sheegayaa xagga cadowga culayska magaalada Guumeys iyo nawaaxigeeda yimi waa maxay ee aan ahayn wixii hore u joogay? Culayska yimi waxa weeye kaarayaashii ay lahaayeen, kaarayaal baanu haysanaa aad arkaysa inay laysdaba dhigayay, waxaa la keenay magaalada Guumeys. Ilaah waa kugu mahad, waa kugu shukri. Ilaah waa kugu mahad, waa kugu shukri. Haddii alaabtiiba halkaa soo gaadhay qafilay ee lunta, hadday halkaa soo gaadhay, waxaan anigu aaminsanahay inay nasiib aynu dadka dheernahay maanta tahay. Waayo waxaan kuu ogahay waxa aanan kuu sheegayn baan ogahay oo ka soo horeeya, waxaanan kuu sheegayn baan ogahay oo ka soo horeeya. Kaalaya halkaa, kaalaya. Markaa meesha la yado Buqdharkayn aynu ku noqono isla iminka. Adigu intan aanu muuqaalka duubayno iyo miriro ka horreeyey waxaa laga soo sheegay dhawaq rasaas oo culus oo ay kooxaha huwantu halkaa ka ganayaan una soo jeedinayaan xaggan ciidanka madaniga ah iyo ciidanka qaranka ee isgarabsanaya ee halkaa yaalla dhinacooda loo soo ganayo. Odhan mayno maaha meel wax joogaano, laakiin waa baaq, waa baaq tijaabo, waa baaq dhaqdhaqaajineed, waa baaq wakaa. Haddaba waxaa ka kaalay Dhulbahante, maxaa u yimi, maxaa ku soo kordhay? Eeg, Dhulbahante waynu isla garanaynaa. Dhulbahante intanoo furimood ma u qaybsami karaa? Yaa u yimi? Waxaa u yimi baa lagu odhanayaa markaanu halkaa dee ilaah xogaalkaa sii dhabagelinay ee aanu wardoon tagnay ee huwanta ka wardoon tagnay, midhar Majeerteena baa yimi, hawdkaa lagu kordhiyey, Buqdharkayna qayb baa loo soo dira. Xagga hore ee laamiga warkiisa waynu ka nimi, adigu xoogaa kaarayaasha iyo waxbaa kusoo kordhay.
Laakiin magaalada Buqdharkayn xoogaa culaysa in la keenay baa la sheegaya. Haddaba maxaa ka meel yaalla? Wixii ka meel yaalla innagaa og. Laakiin waxaan leeyahay sidii maalintii dhaweyd Qorlugud idinkaga dhacday ya ee qalfooftiinnii tan iyo maanta la gurayo ee aad halkaa habeen walba usoo raacdada tegaysaan ilaa raggii dhimay iyo hubka meelahaa ku lumay, tii unbaa idinkaga soo horreysa. Kaalaya, ma iswaafaqayaan baaqa ay Dhulbahante odayaashiisu ku hadlayaan ee leeyihiin nabadgelyaanu haynaa iyo xaaladahan culays ee soo kordhayaa? Sidee bay isu waafaqayaan? Waxay isu waafaqayaan Dhulbahante afka kaa yidhi nabad baan hayaa, ma ka dhegaysan lahay? Waa maya. Talabaad waxaan idin weydiinayaa oo kale, intii dagaalkan Buqdharkayn ee dagaalkan Qorlugud ee dambe uu dhacay, war miyaad aragteen Dhulbahante laba gaari oo daasadaa isdaba jiitayoo waxaanu nahay caynkan iyo caynkanoo dowlad SSC? Wixii horta miyaad maqasheen? Ma ka raysateen wixii? Waa idin weydiinayaa reer Somaliland. Ha, waa ka raysatay. Waxaa weeye markaa waxaa lala ooyayaa deegaanka la yidhaahdo isaga Buuhoodle iyo wixii joogay. Rag baa basriyey, SSB la yidhaahdo baa kamiiska u qabtay, waa la basriyey. Wax allaale iyo wax maanta lasoo la yidhaahdo halkana waad arkaysa maanta iyagoo le waxaan taagannahay balligii Goblo Magan caynkan. Waxaas waa been. Aynu arrimaha markaynu isugu nimaadno, alxaasil magaalada maalintii dhawadeeda Qorlugu jabkii ka gaadhay ayuunbaa alxaasil hadalkaan u socdaa. Waxa weeye Buqdharkayn kaaga soo horeeya kaalay, hadal kii uunbaa Buqdharkayn kaaga soo horreeya, cid kale kaagama soo horeyso. Marka waxaan leeyahay ciidamada qarankana haddii shaqa usoo baxdo way qabsanayaan shaqadooda, oo iyagu maaha kuwo shaqa ka dayacan tahay ama wax ka dhul yaaliin. Ciidanka madanigaa ee Buqdharkayn ku hadhay ee jooga ee Heryoonis ee Cumar ee Cali Bare ee halkaa joogay, halkaa Gowdiidaana, waxaan leeyahay dadka degaanka Oog iyo Caynaba iyo Ceel Dhaab iyo nawaaxiyada ku dhow, heedhe, ciidankii dhawaaqa aad maqlasaan lama yaraysto, ka war doona oo xoojiya. Macnihii waad ka warqabteeno, xoojiya arrimaha. Markaynu intaa kaga nimaadno, ma kula tahay in ay noqon karto colaad hor leh oo aan dabadeeda laakiin la garanayn, dhammaadkeedana la garanayn, inay bilaabmi karto? Haa, waxaa bilaabmasa mid halkay ku bilaabanto aynu garanayno, laakiin halkay ku dhammaato Dhulbahantana aanu ka jawaabayn, inana aanaan ka jawaabayn ayaa bilaabmi doonta. Ma aroortaa, ma saa dambaa? Xilliga ay bilaabmi doonto Ilaahay baa dee og, oo inagu caalimulqayb ma nihin oo odhan mayno xilligaasay bilaabmaysaa. Maxaynu haddaba u leenahay colaad baa bilaabmay? Dee ifsaalaheedii baa inoo muuqdaa. Waxaa inoo muuqdaa colka laxaad kale ee iska daba dhacaya ee Qorlugu tegaya oo halkii colaadda ugu dambaysaya meelaha kale u kala baxaya, iyo raggii dagaalka oo fadhiga ka soo kacay oo dhammaan wada taagan jiidaha. Haa, dhammaan intay leegyihiin waxay wada taagan yihiin jiidaha. Maanta nin la yidhahdo waa hebel ama halkaasuu wax ka soo qabta ama waxaasuu hogaamin karaya oo guri Isaaq jooga oo siiba Habar Jeclo u badan, Garxajisna uu ku jiro, ma jirto. Meel ay fadhiyaan ma jirto. Walayo bilayo talay ka tag. Waxaan leeyahay arrimaha siyaasade, arrimaha waxaa jira arrimo badan oo siyaasadeed iyo dad badan oo caruura oo social media wax soo gelinaya oo arrimaha ujeedka meesha loo jeedo ay kala tahay, ay kala xoog badan tahay. Xisbi hebel baa caynkan ayaa sidan. Waxaan odhan lahaa haddii la iska maqlayo meelaha Qorlugud ay ka mid tahay ee furimaha colaadaha, ha laga daayo afka xusbiyada. Wax iska celin baa halkaa taalle, xusbi ma yaalle. Haa, ciddii aynu nahay waynu nahay, laakiin ha laga daayo goobaha caynkaas oo kale. Dhammaantiin aad iyo aad baad idin salaamiya. Asalaamullahi calaykum waraxmat.